Horta waxa weeye in adeer, Ilaahay baan ka baqayaa, moogta inuu bini'aadam kama baqaayo.
Naam.
Labadooda waan dhegaystaa anigu. Labadooda waxay la fiican inanta yariista bay la fiican ee la yidhahdo Salmaa ee ninka caddaanka qaba aniga ila wanaagsan. Sababtu waxay ila wanaagsan tahay inantaasoo dhiig bay leedahay. Qofku waa inuu dhiig leeyahay. Inantaasi darxumada ma qaadato. Iyo gabarh Soomaaliya oo lagu tacadaraayo oo lagu soconayo oo la caayayo, she don't accepted, ma qaadato inantaasi. Way ka hadashaa, dhiig bay leedahay, waana Dumarland, waana madaxweynaha Dumarland. Waxaa kuu soo hadhay habartan.
Okay, madax labadoodaba Dumarland ma isla yihiin? Tanba maahanoo Dumarland.
Maya, tani Dumarland maaha. Tani gabdhaha yaryar ee masaakiinta ee Soomaaliya joogay ku ciyaartaa maalin dhowta walaa calooshay xanuuntay.
Ha, okay.
Maalin dhowta calooshay waxay leedahay wax la yidhaahdo tii maami bay leedahay, maami.
Sida
Marka gabdha yar buu usoo qabsanaya, "Maami, maxaa kugu dhacay?" "Maami, ninkayga naagu iga guursaday. Maami, ninkii wuu i furay. Maami, nin naaqba ma guursadaa?" Waxaasay ka hadashaa iyadu. Waxaas waa maami, waa ila tali walaal. Marka wuxuudu Felis waa ila tali walaal. Felistuna dee waa habartaa xun ee hoohaayo joogtay ee maaragtay, maxay ahayday, sixiroolada ee maaragtay reer miyiga ah, haddana sida xun u ilbaxday. Adduunka waxaa kugu daray qof gaajo gaajo ahaan jiray wadankii markuu joogay, uu markuu qurbaha yimaado xoogaa yaroo lacaga helo uu cirka isla maro, because waa qof gaajo kusoo koray, moogtay, silic iyo rafaa. Anigu Snapchatka markaan daawadaan yaabi jiray, habro yar iyo habro uu wuxuun xayeysiinaya, wuxuun isku soo duubay. Waa dadkii gaajada kusoo koray Soomaaliya dee ee maaragtay xaarka cuni jiray. Dadkii baa Maraykan la keenay. Dadkii baa, walaal macaan, anagii maaragtay intii Maraykan la keenay bay anaga wax iskaga kaaya dhigayaan, kusi ku deganaya masaakiintii Soomaaliya joogtay oo iyagoo kala ahaan jiray waagii hore. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad aragtaan habartaasi waa habar reer miyi ah oo curyaana oo midda kale cimrigeedii laasatay oo doqona oo hoohaayo joogta oo dadka sixirta. Marka anigu waxaan leeyahay gabadha yariista ee Salme la yidhaahdo ee ninka caddaankaa qabo fiifaan leeyahay, because waxay ka gubatay in gabadh yar ay ku ciyaaraysay, ay ku jeejeesay ee habar bay ku tiri "$10 ii soo dir, habar gaajo ay ahayd saanaa ka naxay wallah."
Neo Xasanow.
Bay waxay dhahaysay ku jeejeesaysay, "Naa maxaa rabtaa? Naa maxaad ku samaynaysaa? Naa xaggaa ka gaajoonaysaa?" Waa inan yaro Soomaaliya dhali karto, ay hooyo u noqon karto. Hadday wax siin karto bay siiso ama bay iska dayso qalbixumada. Maxay u caayaysaa, ay ugu degdeganaysaa? Marka waxaan leeyahay ilmaha yaryariska ee Soomaaliya jooga ee weliba dumarka masaakiinta ee gabdhaha yarar ee teenagerka ee wadankii hooyo jooga ayay habartani ku ciyaartaa Soomaali Maxamedey, waana wada daawataan. Sababtaad report u siin weydeen maxay tahay? Sidaad u daawan kartaan gabadh walaashaaya ama aad dhali kadhid baad ay naag facaayo ku ciyaarayso reer miyi ahayd, gaajo kusoo kortay, Maraykan la keenay? Ilaa naagahan iswalaaqaya TikToka jooge, makeupka feegaa soo wada marsanaya, walwalaaqaya, waa wixii xaarka Soomaaliya ku cuni jiray, dawarsan jiray. Naag Soomaaliya barwaaqiyo nolol kusoo kortay oo raaxo kusoo kortay, adeer macaan, Snapchat iskama soo duubto canjeelo xunay dubayso iyo diri xun oo baatiya iyo bijaamo xun oo room maaragtay Victoria Secret taalo iyo iskama soo duubto. Naag dadkii ku dheragsanaa Soomaaliya ee dibirsanaa waa dadka gaajada kusoo koray ee la yasi jiray ee silcsanaa baa waxaan ku uri Maraykan baan u sheegay, rag iyo dumarba waa idiin sheegay. Wallaahi waxaa meelaha waxayeysiinaya, waxaa iskala wahahaya ee qurbaha jooga waa dadkii gaajada kusoo koray ee duruufta. Marka waxaan leeyahay dadkii duruufta kusoo koray iyaysan dadka ku diganin, iyaysan ku diganin gabdhaha yaree dalka hooyo jooga, yaan lagu diganin, yaan lagu maaragtay lagu ciyaarin. Habartaana report hala siiyo. Salmana waxay ka dhidhiday ee ka xanaaqday ee dhiigu la kacay ay habarta u soo cayday. Habarta silkii baa qalalay, waa 70 jir. Markaasay gabdha yar dhaldhalaaya hadda ninkuu cusub iyo rabta inay ku ciyaarto. Yaa yeelayo ka yeelayo dhiigley oo Soomaaliya oo dhiigga Soomaali ku jira? Wallahi gabadh Soomaaliya dhiig ku jira inaysan ka yeelaynin gabadh yaroo teenager dhali ka dhiig lagu ciyaaro. No, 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 oo gaajoonaysa walaashaaya ee dhulkii silicsanaa inuu ka dhimaana joogtaa. Ila waynu ognahay Soomaali, walaalayaal, waynu isnaqaana walaal. We know you each other, all of you guys. We are Somali. Waxaynu ka wada nimaanay dhul gaajo ah. Soomaali waa dhulka, waa qaaradda madow ee gaajada la sheego Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay aan kusoo gabagabaynayaa, anigu Salma baan taageersanahay. Salmana waxaan leeyahay walaalo, keep going. Naag kasta oo gabadh Soomaaliyeed ku ciyaarta ee ku jeejeesta, degta ku soo dhig, soocay soocay, dhirbaxada kusoo kici.
Ana horta waxaan leeyahay horta Felis wac wac iyo gabadhan waxay ku dagaaleen su-aasha dadka weydiinaysaa usoo koray. Waxay ku dagaaleenna waxay ahayd gabar usoo kortay Felis wac wac oo tiri i caawi, ee tiri qolkan dadka ma caawiyo.
Yaa loo soo koray oo caawi la dhahay?
Gabar baa usoo kortay Felis wac wac.
Felis baa loo soo koray ko.
I caawi bay tiri.
Haye.
Ma caawiyo bay tiri, qolkan dadka ma caawiyo.
Ahaa waxaa soo booday gabadhan oo usoo jawaabtay, weliba si xun ugu soo jawaabtay.
Qolka meel soo qabsatay?
Maya, qolka may soo qabsanay, waxay usoo dirtay video.
Okay.
Ma fahanti? Because waa la duubay, wacwac waa la duubay, social media ku jira, TikTok qaasata ku jira. Duubistii ay aragtay way usoo jawaabtay. Ani marka waxaan leeyahay qofka fikirkiisa, qolkiisa, go-aankiisa asaa iskale. Team wacwac waxaan leeyahay jira oo jooga. Maami gabdhaha talooyinay siisaa, mid qaldan iyo mid saxsanba. Qofki ugu yimaadana haddee talo ugu yimaado, maami waxaasaa u baahanay, saas iyo saas igala tali. De ayada fikirkeeda iyo waxa ay ka dhihi lahayd unbay siisa un, ama ha qaadato ama ha ka tagto, ayaday u taallaa. Nin walbana asaa meeshaan iskale, nin cid keenta ma jirto. Marka waxaa leeyahay meeshay ku kala haraan ayaa ogaaneynaa labadoodaba.
Labadan gabdhood isdagaalamayaan. Groupka oo Falis Wacwac maanta adiga Masriyaan Falis Wacwac mataqaanaa?
Waa aqaanaa gabadhaas, haa.
Oo gabdhaha iyo guurka iyo waxaas kala sheekaysato, problemkii nin nimanka iyo macnaha weli weligaa mala sheekaystay?
May, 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 subxaan Allah.
Haye.
Waa inaag inta un soo wacdo aan leeyahay gurigeyga igala tale.
Maya, ayada weerar kale saa waxaa la lahaa team Filis Wac waxaa la lahaa ninka habeenkii waxaa samaysiin waa u sheegay, hadduu ku xumeey waa u sheegay, talay ku siinay, saa isku cuntiin waxaas dhan. Talay kaa siinay.
Akhlaaq xumo Akhlaaq xumaa waa aqaanaa waxaas.
Talay ka bixisaa maahan xafiisaa u furan.
No, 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 naag hadday gurigaaga kuula
Caawinaadna way ku siinay hadhowti markaa ninka isfuraysiin xoogaa yaroo shafa shafa ah, dhar, alaab alaab.
Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa naag hadday gurigaaga markaa la talisa kaas guri maaha.
Laakiin
Ani ninkayga shaafto asaga ma isii kara miya? Aradiisaba ma isii karo.
Waa ku sii karayaa, laakiin markaa isku buuqdiin ayada waxay kuu sheegaysaa Filis, macnaha adoo ninkaaga qabo haysatid, hadda nin kale saa iskaga bar kartaa, tartiibtaada waa la sheekaysan kartaa, noloshaada waa wadan kartaa, nin ma isku xiraysid, wax kastay kuu sheegay.
Ninaa barahe.
Haddaa u baahan tahay adiga nin ma ku gumaysanayo camal, weligaa allaa gumaysi ma gelaysa.
Advice waaye.
Advice ku siinay, talay ku siinay.
Walaal, waxaan kuu sheega Waxaas layguma soo tarbiyan ilaah oo iimaan aan lahayn ninkeeda iyo gogasheeda iyo gurigeeda ka sheekayso, ma fahantay? Ani hadda midaan oo gabadhan xawaado ninka oo muxuu ahay oo cadaanka qabo fiirsanayaan waxaad ku hadlaysa, waxaas waa akhlaaq xumo.
Riyaan.
Gogol sharaf haday leedahay, gogol waa ina ninka iyo naag. War aniga iyada iska dhaaf, xataa tii ila dhalata aniga weligay afaarahayga u sheega ninkayga hoosaan ku wada dhamaysanan daaseed way dhammaatay.
Adu waa xanaaqsantaha marka abaayo, waxbaa kaa qaldan, adiga waa xanaaqsantaha.
Wallaahi waxba igama qaldan, laakiin waxaa ku hadlaysiinaab akhlaaq xumo ah, soo mogi?
Waa xanaaqsantaha, adiga xanaaqsantaha. Labadaba laba kala group waay. Filis Wacwac group aa lahaa iyo ha iyo Riyaana group. Labadaba taladay gabdhaha siiyaan. Gabadha ninka saaxiib markay la tahay way u imaaneen. Filis waxay leedahay ninkaan saa saaxiib nahay ee xalay qarashaan ka qaaday, mid kalaan bartay, haa kan kala bara wado, kaasna wado, ma guursatay, haa iska furkan, dhac dhac. Riyaan iidana saas oo kale. Just waxay bareen wax horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee labadaba hayaan, laakiin way isku dhaceen. Maxay isku dagaaleen? Su-aasha maxaa isku jiray?
Adiga marka kuwaas maa la jirtaa?
Haa, macnaha hadda si xunay isku dagaaleen, waa la iscaynoyaa. Labadooda yaa kula qaldan? Midda kale yaa kula talo fiican labadooda markay talinayaan gabdhahaas ula taliyaan? Waa aragtay.
Haa.
Yah, ku soco.